أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamic alkalim, hadalla gaaban oo dadka ay ka faa'iideysanayaan oo faa'iido badan leh, faa'iido adduunya aakhiro leh. Xadiiskan ka hadlayna waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo koobay saddex ley arrin ah, saddex saddex ayuu sheegay arrimo. Wuxuu noo sheegay saddex shay inay qofka dembi dhaaf ay u tahay hadduu sameeyo saddexdaas shay, hadduu saddexda kale ku darana inuu Ilaahay darajo u saa'idinayo. Wuxuu noo sheegay sidoo kale saddex kale oo qofka naarta ka badbaadinayso. Wuxuu kaloo noo sheegay iyo saddex dadka halaagayso. Intaas saddexley ayuu nabiga hal xadiis ku sheegay. Oo xadiiska wuxuu ley nabig alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Anas ibni Malik radia allahu canhu oo maanta kusoo qaadanayno, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun muhlikaatun. Saddex wuxuu yidhi dembi dhaaf ayaa lagu helaa, saddexna darajay kuu zaa'idisaa, saddexdana naartay kaa waa ku badbaadi, qofku waa badbaadisaa, saddexna dadka waa halaagtaa. Saddexleydaas ayaan sharxaynaa oo noo sheegaya maxay kala yihiin. Wuxuu nabigu alayhi sala slam: ama alkafaaraatu, kuwa dembi dhaafka ah, waxa uu yidhi fa isbaaqu lwuduu'i fi sabaraati. Wuxuu yidhi waqtiyada qabowga ah oo dadka qabowga dhibsanaya dhahay qubayska weyse qaadka, waxaa laga yaaba qofka inuu buubsiiyo wejiga, inuu meel ka tago, gacnaha inuu meel ka taga, waxaa biyaha qabowga dhibayo, ama meel baraf uu joogaa. Dadka hadda Yurub joogo kale, meelaha barafka joogo, weyse qaadkii barafka inay ku weyse qaataan aad buu jirka u dhibaya. Waqtigaasoo kale inaad weysada aad sugtid oo aad xubinna aad ka tegin, waxay tahay qofka dembi dhaaf ayuu ku helaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale waa noo sheegay isbaaqu lwuduu'i, weysada la sugo sideedaba ajir weyna ku jiro. Maxaa yeele qofku wuxuu noo sheegay nabig alayhi salam markuu wejiga dhaqo, biyaha wejiga ka dhaadhacay, waxaa la dembiga wejiga dhan, indhaha waxay arkeen iyo sanka waxay ursaday iyo carabkii wixii dhanaa baxayo. Marka hore waa lasoo luqluqday, waa lasoo istaa. Weyse qaadka iyada dembi dhaaf ay leedahay, dembiga ka dhaqdaa. Gacanta sidoo kale markaa dhaqdid, farahaga cijiyaha biyaha ka da-ay dembigaaga raacay, waxa ku taabatay waxa qabatay. Gacanta kale sidoo kale, lugaha sidoo kale. Tan waxay waaye iyadoo biyihii ku dhibayaan, macnaha waxaa lala jeedaa isbaaqu lwuduu'i fi xaalati lmukraha, xaalka qofka dhibsanayo oo biyaha aad joogu wuxuu qabow yahay oo biyaha weyse qaadka laga yaabo inuu qofku boobsiiyo meelo ay ka babanaanaato, ninka sugo weyse qaadka dembi dhaaf oo looyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Kow ma tahay. Tan labaad wuxuu yidhi wa intidaaru salaati bacda salaati, qof inuu salaad tukado meeshuu fadhiyo oo fadhiyo oo salaad kale ku sugayo. Hadday masaajid tahayna, masaajidka masaajidaa soo gashay, salaad duhraa tukatay, waxaa tiri intaan baararkaas iyo farkudirarkaas iyo dadkaas qayladooda iyo qaxantooda iyo fadhaxsan lahaa, masaajidkaan iska fadhiisana ilaa casirkaas waa tiri. Intidaaru salaati ila salaat bacda salaatina waxay kamid tahay dembigaaga dhan intaa aad sugay salaad ma tukan, xataa haddaa rabto qur'aan aqrin, waxaa tiri masaajidkaan iska fadhina, ani waa iska tasbiixsanaya, masaajidkaan aan fadhinaya ilaa casirka laga gaaro. Duhraa soo gashay, salaada kale meesha ku sugtay. Intidaaru salaa ila salaat. Islaantii salaadii tukatay, waxay tiri intaad murmi lahayd salligaagii iskaga fariiso, wardigaaga iska hay, casirka haddana meeshaada ku tuko. Salaadii salaad kale ku sugtay eedan waxay kamid tahay uu yiri nabig alayhi salam saddexdii tii labaad waay, saddexdii dembi dhaafka ahaa: weysaduu la sugo waqtiyada oo la dhibsanayo biyaha, labo, salaad aad salaad kale ku sugtid, iyo wuxuu yiri nabig alayhi salaatu wasalaam wa naqlu alaqdaami ila aljumcaati, iyo masaajidku lasoo aado, lugaha oo lasoo raro kuleeyahay meeshuu qofku gurigiisa uu ku tukan lahaa inuu soo qaado tallaabo. Maxaa yeele ninkii gurigiisa kusoo weyso qaata, xadiis kale ah nabiga alayhi salatu wasalaam, oo masaajidka soo aado intuu socdoba waxaa leeyahay tallaabo kastoo kor u qaada daraja ilaah uu kordhina, markuu dhulka dhigana daraja ayaa dembigaa looga dhaqayaa, ka dembi dhaafay leedahay ayadana. Bal fiiri salaada marka masaajida lasoo aadaya ku naqanaysa, duhurna soo tukato, haddana aa casr u naqanaysid, haddana maqribka u naqanaysid, intaa masaajidka aad aadaysidba. Naqlu laqdaami ila aljumcaati, jumcaadkaas oo jamacaadka la geyn la tegayo, wuxuu nabigu alayhi salatu salaam iyadana kafaaraad way dembiyada dhaafaan. Saddexdaas Hiyo ku seegin qof kastoo muslim ah. Waqtiga waa iska gabagabo, waqti waa garan kartaan, aakhir zamankii aa moodaa in lagu jiro. Waxaa la rabaa qofka inuu intaas badsado si uu Ilaahay subxana wa tacaala dembiga kafaaraad uu ku tilmaamo, dembiga kaa dhaqmo, ilaa bini aadamka dembiyaa ka dhacay. Wa ama darajaatu maxay tahay marka? Saddexda oo darajada aa ku helaysa maaha dembi dhaaf, waa dhaafeen kuwaan, Ilahay ayaa darajo kugu siyaadinayo. Maxay tahay? Wuxuu yidhi fi itcaamu acaami, oo dadka raashinka bixiya, sadaqada badan, bishaareysta, Ilahay darajo kuu siyaadinaya. Markaad shilin baxsatid, 50 baana $50 qof u dirtay, qof maskiin oo kurba haysa wax ka qaaday, masaakiina kaalmaysay, qof isbitaal ku jiro ayaad wax u dirtay, dad dhibaato haysan aad badbaadisay. Itcaamu tacaam, dada waxa waaye jikadooda aan la daminbo. Dadka masaakiinta waxay leeyihin inta imaada afurka, waxay leeyihin afursaa qabnaa maanta noo imaada. Adiga markaad meelaha wax ka soo hada bacda guriga wax ku cun, wadaadka intuu ku jilan yahay maanta. Itcaamu tacaam, wayudcimuuna acaama calaa xubi, ilah Qur-aanka waa ku amaanay dadka cuntada wax bixiya. Oo maxay gaajada dadka u adkeysan karaan? Dadkan waa kala yihiin. Dad waxaa jira gaajadooda sheegan kara iyo dadaan sheegan karinba. Marka adigaa la rabaa inaad garatid, aad tirahdo soo wax ila soo qaday maanta, inta ka quraaco, maqaayadda anaa saarantahay qarashkiisa, ninka anaa meeshan wax ka cuno, wax iska wax kuu socdo waa darajo waa oo Ilahay kuu ziyaadinayo. Itcaamu tacaam. Haddaad heli weyso dad maski aad nin lacag leh ha ahayn, darajada maku kafi maya, darajo kalaa jirta. Tan labaad maxay tahay? Ifshaau salaami. Taas ma lagaaga badin karaa? Waxaa laga yaba inaad tirahda faqiir ah, waxaan quudii ma haysto, halkaas darajada waa igu gaftay. Nabiga alayhi salatu slam saddexu ka dhigay, fiiri, taas ma ku gafta? Haa, tan kaliya ku gafin. Ifshaau salaam, war qof kastoo muslim ka hor yimaado assalaamu calaykum dheh. Ifshaau salaam waxay kamid tahay dadka xataa ku jeclaanahay maanta dhan annaga, laakiin su-aasha badan, salaanta badan waa necba. Qof haddaa laba mar aa salaantid, luuqana kusoo bax, salaamu calaykum waa tiri, waa kala leexateen halkaas, haddana wax ka adeeganaysa intaas kaga soo bax, salaamu calaykum, saasna idin rabaa. Ifshaau salaam. Alaa ukhbirukum bishayin facaltum taxaababtum? Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska wuxuu leeyahay, waxaan idin sheegaa oo haddii aad samaysaan isjeclaanaysaan. Qaaluu balaa ya rasuul. Wuxuu yidhi ifshu salaama baynakum, salaanta bixiya, isku faafiya. Laakiin ummad isku wada xanaaqsan as arkaytin oo qabiil isku dagaalsan oo kursi isku dagaalsan oo xasad isku ah, waxaas aqbalayn Ilahay subxana wa tacala soo darajo uu darajataa lagu kordhinaa. Marka darajadaasna idana salaanta badi. Haddaad waxaad bixis cunto aad bixin karin, darajada waxaa ku helaysaa salaanta badi, assalaamu calaykum. Websiteka hataad marka social wasaa'il ijtimaaciga markaa aragtid hadda oo tawaasulka oo websiteka iyo wax la isku hadlaya, dadka qofaa wuxuu ku leeyahay hore wuxuu kugu soo tuuraa sawir iyo horta marka assalaamu calaykum dheh. Maxaa ifshaau salaami ka mid tahay? Assalaamu calaykum. Anaga assalaamu calaykum mabas dhahno, ma isku yidhaahbo. Raddu salaam kan waajib waay idan. Xaqu ariiq waxaa kamid ah raddu salaam, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Qofka assalaamu calaykum ku yira, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu na dhahdi. Nacam, idan darajadaas idan way tahay. Tan kale muxuu yahay saddexaad oo idana darajada kuraysa? Wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Habeenkii oo dadka iska seexanayaan, hurdayaan, inaad salaata leyl aad tukatid ayadana darajaha kuusan. Dadka salaata leyda bishaareysta, dadka tukada. Maxaa yeele nin hurdadiisa kasoo kacay oo nin waa iska xuurina, quuro ku jiraa, hurdo ku jiraa, waa laga yaaba riyooyin iyo calawsaad inuu sii arkuhaya ba laga yaaba. Midna Ilaahay usoo kacay. Asalaatu billeyli wannaasu niyaam, Ilahay darajo kugu siyaadinaya. Darajada waa dhamaatay. Saddex waxaa jira badbaado leh, wa halaathun munjiyaat, soo maan? Halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaatun wa halaathun munjiyaat. Munjiyaatkan oo dhan maxay tahay? Kuwa ku badbaadinayo. Nabigu wuxuu alayhi salam waxa dadka badbaadi maxay tahay? Falcadlu fi lghadabi waridaa. Ilahay na siiyo, waxa la heli kara maa qofka inuu caadil ahaado markuu raalli yahay iyo markuu xanaaqsan yahaba. Markaa xanaaqsan tahay, markaa raalli tahay, waxaa laga yaaba islaantiisa labada isqaba waa isku fiican yihiin. Markay isku fiican yihiin maanta dhan cadaaladnimo samaynayaa, wuxuu u samaynayaa, waa ku dadaalaya inuu wax uu xaqeeda siiyo. Mis dagaaleen, iyadi ilmaheedii waxeed dhan u goynaya, wixii dhan u jarabo, wixii dhan waa jariyey. Maxaa dhacay? Waxa waa la isku xanaaqsan yahay. War waxa u qaba jirta u qabo. Walidalika waxaa kamid ah haddaa rabtay inaad badbaadid, cadaab ka badbaadid, alcadlu fi lghadabi, cinda alghadabi waridaa. Laba qof oo saaxiib ah, intay saaxiib yihiin waa isku fiican yihiin oo cadaalad fara, waa difaacaya walaalkii saaxiibkiisa ka maqan. Mis dagaaleen, kii uu dhaca ninka cadaalad ma usanaya, xataa xaq uu leeyahay rabaa waa laga yaabaa inuu celiyo. Laba sheekh ama laba daaci Waa saaxiibay yihiin, waa is ammaanayaan, mis dagaaleen, ninka kale wuxuu leeyahay kaaska yaa la dhegeysanin. Waa mushkilo wey, lama heli karo. Munjiyaadka khatar wey. Waxyaabaha ku badbaadinaya waxa waaye haddaad jiiraanka is dagaasheen, intaas jecleedeen oo saaxiib aheedeen, waxbaa isii jirteen. Marka jiiraan xun wey, cadaalad mahid. Jiiraanka waxay ku fiican yihiin sheeg, waxbay ku fiican yihiin. Marka cadaaladdu ka tegaa qofka, caydiisa iyo ceebtiisa loo sheega qofka kale. Alcadlu cinda alghadabi, fi alghadabi walrida, alcadlu fi alghadabi walrida waxay kamid tahay dadka waxyaabaha Ilahay badbaadiya, Ilah naga dhigo. Inta badan dadka markay caroodaan isma qabtaan. Walidalika nabigu alayhi salatu salam wuxuu yidhi markuu la fasirayey ninka oo saraaca oo dadka legda, maahan uri kan legdan wax sameeyo, wuxuu yidhi kan isqabta markuu xanaaqo, kan isqabta markuu xanaaqo. Waa xanaaq sheekh islaanta waa furay, anuu caraysana wax subi, anuu caraysan. War isqabo markaad caraysan tahay haddaarta ilaa naar ka badbaad. Munjiyaad waa naarta waa cadaaladnana. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowma alaa laa tacdilu. Qof aad col u qabtid inaad cadaaladda ka leexitid, ceebtiisa aad sheegtid, ammaantiisna aad qarisa, iska ilaali. Anaga taasaana haysato, siyaasadii noogu jirtaa, guryihii noogu jirtaa, meel kastay noogu jirtaa. See loo badbaadaa marka? Thalaathu munjiyaat wuxuu ka bilaabay nabigu alayhi salatu wasalaam. Falcadlu wuxuu yidhi fi lghadabi walrida. Haddaa saas iska waysa, hadda isku bilaab. War markaad xanaaqdid, ama ilmaha kugu xanaaq, ama reerkaa ku xanaaq, ama siyaasa ahaan u xanaaq, xataa mucaaradkaas uu galaya, kuwa mucaaradkaas uu galayaan, hadday caroodaan qofka wuxuu leeyahay maa lahu wamaa caleyhi sheeg. Qofkaan xumaantiisa le maatan ha faafin, hebel waxaas uu ku fiicina, hebel waxaas. Cadaalad taasay ku jirtaa. Ama adoo caraysan oo ninka kursiga kaa degsaday ama aad kursigiisa rabtid, caraha kaa muuqda, laakiin cadaalad ha ka leexan. Saasay qur-aanka yidhi, cadaalad ha ugu leexinina qolaa cadaawtinimo u qabtaan, cadaaladda iyo naga leexinin uu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi walqasdu fi lghinaa walfaqri. Tan waa tan munjiyaad kale wey. Waxaa ugu daran dad nin qani ah oo lacagtu tabadir ku sameynaya maantana kalaab fanaan hebel hala waco, xaflada la sameynaya, qasdi ma balaha, dhexdhexaadba ma aha, waa ku qooqay. Ina alinsaan la yatqa an rahu istaqna maala Ilahay siiso ma maalka. Wuxuu leeyahay hotelkaas hala ijaar, anaa bixinayo, fanaankaas tigit ha loo diro, meesha dad kale isku keena, cawad xafladan sameyn, cawada stresska iska qaadina, islaamanka waxaan samaysanaynaa, waxbay sheegu hayeen. Waa khatar leedahay. Qinigii ku qooqeen waa dadka Yurub jooga maantana xafladaha iska dhiganaya, qinigii ku qooqeen, dhexdhexaadku ma ah, wardadaa gaajo dhimanaya. Sidoo kale waxaa qaadan walfaqru, nin faqiir ah oo haddana maanta dhan tuugsiri ku jiro, ka war aaba raba inuu wax qabsanin. Faqriga naftigiisa dhexdhexaad kuma ahano, wuxuu rabaa ama waa isla weyn yahay, asoo faqriga isla weyn yahay. Waa sheegna xadiiska saddexda Ilahay arkayn, waxaa kamid ahaa nin caa'ila oo faqiir oo haddana isla weyn, mutakabir ah. Ama waxaa leedahaba faqrinimadii wuxuu ka dhigtaba business, maba rabo inuu faqri ka baxo. Maantana shini soo dhiib, kan soo dhiib, maanta dhan waxa waaye lacag oo haystaa, 100 oo haystaa, 20 oo haystaa, nin kaloo lacag horta wuxuu wax la'aan ay hayso, tan kaloo soo aruurina, qasdi maba laha. War Ilahay hadduu qani kaa dhigay, qanimada ama binicmati rabbika faxaditha laga arko. Walidaalika dadka masaakiinta xaqooda qaadanayso. Hadda dadka sadaqada qaara dadka nacsiiyey, maxay u naceen? Maxaa yeele kan iska daldalanayo soo haasto oo weli tuugsanaa, soo haasto oo weli tuugsanaa, waxa la soo diib, waxa waa aftahanay naqaatay. Nin buu ninka aftahan badan yahay, cad badan oo goosaa, maskiinka faqriga ah markii wax gaarsiinayo adaa hortaagan be waa mashkiil waay. Aydan waxay kamid tahay munjiyaadka. Haddii aad saddexdan kan laga heli waayo, alqasdu fi lfaqri walghina haddii lagaa waayo, waxaa taa ugu Ilaahay suu ku badbaado adagtaa qiyaamaha. Munjiyaadkay kamid tahay. Wagashata Allahu fi siri walcalaaniya. Waxaa kamid munjiyaadka tan ugu dambayso, Ilahayna ka cabsatid fi siri walcalaaniya, wa hada khatiir waay. Maxaa yeele qofka waxaa leeyahay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Dadkuu ka dhuumana, microfonku imaana, wuxuu leeyahay wadanimaa leeyahay, wadanka waxa waaye waa la badbaadinaya, cadowga hala iska qabto, gaalaa wadanku kusoo duushay, hoosna gaaladuu kala heshiina. Khashyat Allah aaw. Wadaadku waa wacdina, wuxuu leeyahay ribada hala iska ilaaliyo, sabaridka hala iska ilaaliyo, isaga ku jiro, isaga naftiisa hoos kaga jiro habeenkii waxa dadka walidalika khashyat Allahi fi siri walcalan waa muhiim. Dadka hortooda haddii ay nin Ilahay ka cabsi ka tahay, markaad dadka ay kula joogo nin Ilahay cabsi inaa ahaatid, haddaa ahaan weysid khatara ku sugantahay, munjiyaad kuma jirtid. Walidalika dadka naarta awal man yusacir bihi naar waxaa kamid ah qof wuxuu dadka amre aan asaga samaynin, nasal salaamatu alcaafiya. Qof wuxuu asaga dadka amraayo oo asaga samaynin, wuxuu leeyahay waxaas xaaraanta laga fogaa, xoraanta ku jiro. Wuxuu leeyahay qabiil hala dhaafo, asaga qabiilka ku jiro, asaga waa khatar ay leedahay. Maantana dadku been u sheega, khatarteeda leedahay, munjiyaad waay. Haddii aad iska wayso sifadaas ma badbaadina, ogow tan aa ku badbaadinaysa, tan kusoo laabo, munjiyaadkan aa ku badbaadinayo. Saddexda waxaa noo dhimay muhlikaadka dadka halaagayeen.
Saddexna wuxuu yidhi dadka waaba halaagaanbu. Saddex waa ku badbaadinaya soo ma? Saddexdan haddaa iska heshid waa halaagsanta ugu idan. Saddex maxaa ka mid ah? Wuxuu nabigu alayhi salam fashuxun mutaac. Haddaad aragtid uu yidhi shaxiixnimo oo mutaac, shaxiix waxaa la dhahaa adduunye raadis le bas, dada aakhire aan ka fikiraynin oo intuu daar ka dhisanaa, dhul hel intuu ka gadanaa maanta dhan, war dhulkan ina ku noolaanaysid oo ka gadanaysid, saraha dhisaysid. Shuxnimada, shaxiixnimadii waxa waa talab, waxaa la alxirsu cala shay walikhfaa fi talibihi waicfaa fi talibi allah, wax lagu dadaalo ma aragta oo loo ilaaliyo, la ilaaliyo guriga maanta dhan, maanta dhan wuxuu rabaa inuu lacag loo sii yeesho, wuxuu ka fikirayaa barkaba ay soo socdo, adduunka dhulka intaa ka gato, guriga Ingiriiska ka gatay, inta aakhiro dhanba niyadiisa beri maxaa jiri doono dhanba, macnaha waa adeecay, shaxiixnimadaasuu adeec mutaac u yahay. Haddaad isku aragt sifadaas, muhlikaad waa, Ilahi waa ku halaagay, nasal allah salaam. Dad badan ee adduunyada halaagta. Nabiga alayhi salam ittaqu dunya iyo soomaha, war dunya iska ilaaliya, adduunya daday halaagaysaa. Marka shaxiixnimada halkaasaa laga helaa, shux waay oo mutaac ah. Ilahi subxana wa tacala walidalika waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika hum muflixuun uu yiri. Ninka laga badbaadiyo adduunya jeceelkeeda iyo maalkeeda iyo aruskeeda, koonta inta ma ka furatay, intuu bangiga ugu furan, sharci intuu ku leeyahay, Jarmalka waxa uu yaal, maantana adduunyo war waa adeeciyaba adduunyada, war halkan aakhiradaadii ku seejinaysa adduunyo. Walidalika haddaad aragtid sifadaas muhlikaada ta waxaa ka mid uu yidhi wahabun mutabacun, qof hawadiisa iska raacayo, hawo mutabac wey, macnaha ma hawadiisa waxay tahay wuxuu iska dhaadhiciyey war meeshaana ceyr ka qaadataa, madaxweyne waddan waa ka naqi kartaa. Hadhu qabiilkiisa u tagay, tagsiilo ahaay, wuxuu leeyay madaxweynaha rabaa amaanay, hawadiisa oo adeecay, ama bidac iyo shirkiyaad iyo iskaagu jira hawadiisa, wuxuu leeyahay aniga waxaan waa ila fiicnaadeen waana adeeca waxaan. Ama ninuu iskaga sanifto, wuxuu ku leeyahay ninkaas aniga role modelkayga waxaa waye siyaasigaasa role model ii ah, wuxuu samayn jiray waa ka daba samaynaa. Itibaac alhawa waay. Waxaa laga rabaa waxaa samaynaysa horta inaa fiir sharcina u bandhigtid, ate waxaan diinta ma bannaan tahay mas ma ogo, wax kasta tallaaba qaas diinta u bandhig, diinta ma goshahay ilaa adiga addoona tahay Ilaahay, Ilaahay wuxuu sharcigiisa u bandhig, malku dhowo meel kale gey, sharciga Ilahay u bandhig, waxaan ma wanaagsan yihiin, aniga ma ii fiican yihiin adduunyada iyo aakhiradeeda, bas intaas wey. Haddii adduunya aakhira kuu fiican faata Ilahay ku baneeyey, laakiin ina hawa mutabac iska naqatid oo wixii kastoo hawada kaaga soo dhaco, intay ka baxeen. Hadda waddanka markaa aragto dadka dibadda ka yimid ay qasuuhaya, safiir koo raadsaday, koo madaxweynuhu raadsaday, koo wuxuu noqday ra'iisul wasaaru noqday, kulliga dadka gudaha joogay masaakiinta ah aawe waxooda waa musiibo waana haysata, nasal asalaamata alcaafiya. Tan saddexaad aan ku soo khatimayo waxay tahay oo nabiga ku soo khatimay alayhi salatu wasalaam oo dadka halaagaysa iyadana, muhlikaadka waa saddex. Ko waxaa ku shuxun mutaac wa hawan mutabac iyo icjaabu lmar'i binafsihi, uu nabiga alayhi salatu wasalaam nin iscajib geliyey, qofka inuu iscajib geliyey khatar, cujbiga waa khatar. Cujbiga fiir, Fircoona iscajib geliyey, wuxuu yidhi ma wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misr, waa iscajib geliyey. Wuxuu ku leeyahay wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad, aniga taladeeda la qaato, hay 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 caynaanka hay loo rabaa bes, waa iscajib geliyey. Wuxuu ku leeyahay haddaan saas loo ammaaninba, haddaan saas loo ammaanin dadka saasaa jiro. Dad waxaa jira ammaantaas haday qalin wax maanta dhan wuxuu qabanaya in la ammaano le, war waxa Ilaahay dartiisa u qabanaysa aawe, waxa Ilaahay dartiis u qabataa kaa horreeya kuu hormarayo. Laakiin nin iscajiib geliyey meel qaar qalin meelay fadhiyaan, waxay ku leeyihiin waddanka anagaa ka maqano, anaga haddii aan nala dhiib anagu haga anoo hagaaga, hebel hebel kursiga ma asma hayn jiri, kursiga waa looga dhashaa, war wax loo dhasha ma jiro. Awowga hadduu caqli lahaa jiray macnaheed adina caqlina leedahay ma aha, adooga hadduu awowga maal lahaa jiray adina maal lahaa jirta ma aha. Marka Soomaalida mushkiladna hayso waxay ku xisaabtaan wax la soo dhaafay. Yakhi waxa hadda yaal aan ku xisaabtamayna annaga hadda maxaa leedahay, maxaa haysa hadda, nin Ilaahay u dhawaado ma tahay, dadka ma ka socon tahay, dadka ma ku dhihi karaan. Laakiin annaga waxaan nahay buufisa isku hayna, annaga isbuufinayn, banooni yar camal naqanay, nimas ninka kale ayuu buufinaya. Walidalika icjaabu annagaa keenno, icjaabu lmar'i binafsihi naas keena qofku inuu isla weynaado, kibir oo dha aniga haddaa ka maqnaano dowlad qabiil hebel wasaaraddaas dee loo dhiibo waa xanaaqaysaa, waa iscajiba gelisay. Muhlikaat waay saddexda halaagsamaysa oo nabigu ku sheegay, Ilaah naga badbaadiyo. Saddexdaas waa khatar. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynaya xadiiska, war haddii aad dimi dhaaf aad raadsa weyso, ama haddii aad darajaad aa weyso, aad kordhiso weyso, wixii naarta kaa badbaadinaya haddaa u dhawaan weyso, war kii muhlikaadka ku dhicin. Kan ugu dambeeya nabigu soo khatimay saddexdaas iska ilaali, inaa adduunya aad raacdid oo aakhirana aa ilowdid, inaa hawadaa iska raacdo, diinta iska dhaafto, wax kasta niyadaada ku soo dhaco iska sheegtid, waxaa niyadaada ku soo dhaco aa rabtid.
Aab u fiirin diinta ma ogoshahay? Baarlamaana ku jirtaa, waxaa ku hadlaysaa waxa diinta ogoleena ku hadle, meelaa ka khudbaynaysaa, dad kale inay ku sacbiyaan rabtaa. Hawal mutabaca la dhahaa, ma fiirinaysa waxaa sheegaysa inay wax diin waafaqsan yihiin, maxay kuu keeni karaan, ajasheeda maxay noqon kartaa, caawadii nafta saas kaaga baxda oo saas dhahay maxay noqon kartaa, waxaasna ma fiirinin. Iyo ixjaab masna qofka inuu isku kalsoon u dhahdo annaga le wax qaban karno, sidii Fircoon oo kale. Annaga haddii nala dhiibo waddanka annaga hagaaji karno, qof kale hagaaji karta mala maya. Qofka Ilaahay ninka waafajiya waddanka hagaaji karo. Haddii aad adiga aad saan tahay, qof kaa fiicna la heli karaa. Ilahay subxana wa tacala adduunka meel kuma soo koobin. Adduunka sunanka kooninkana taqyiirka ku socdaaba, isbeddelka wey. In Allah laa yuqayir ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Saas in la isku bedelo, laakiin qof le inuu iska soo taago asaga iscajiib geliyo oo dhaha haddaan aniga ahayn sida Fircoon oo kale oo dhahayo fastaqafa qowmahu fa ataacuuhu, dhibkeeda leedahay. Marka Ilaah naga dhigo kuwa cijaabka iscajib geliya, Ilaah nagama dhigo kuwa xaqa arka, Allah naga dhigo. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna itibaaca وارنا الباطل وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.